Kulankan oo u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida oo odayaasha dhaqanka aqoon-yahanka ayaa ahaa mid xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ay ku soo bandhigaysay sicir bararka baahsan ay saameeyey nolosha bulshada. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa uu horeynta halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka sheekeeyay waxyaabaha sicir bararkan sare u qaaday.
4 sano ka hor qiyaastii, waxay baa ka dhiman, lakiin 4 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay dalka iyo deegaanka. Xukuumadda deegaanku sanadkii ugu horreysay waxay wajahday burbur maamul, mid xisbi, mid amni, mid dhaqaale oo u baahnaa in la maareeyo, iyaga oo weliba aragtida lagu maareynayo laga yaabo kala duwanaansho badan inay jirtay oo sijiyeed keenaysa. Sanadkii ugu horreysay waxaa xoogga la saaray in maamulka dib loo dhiso, xisbigii dib loo reform gareeyo oo xisbi aragtida cusub la socon kara ama ashqaas la socon karta la sameeyo.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa kale uu eedo culus jeediyey mucaaradka deegaanka Soomaalida.
Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aada u raadiya masiiba inay dhacdo, ood is odhanaysa haddii masiibada dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan, in dagaal dhaco, ummadda gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro, haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'day wada gaajooto. Mucaarad aad moodo inuu u fikirayo ayaa leenahay. Kaaga sii daran, adduunka kale ururada mucaaradku dowladda waxay ku challenge gareeyaan inay soo bandhigaan qorshahooda, oo hadda dowladdu qorshay soo bandhigaysaa maanta: annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa, kow, laba, saddex, afar. Mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobkaa dowladdu ma socon karo, sababtaa kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorshe oo kala duwan, kay u guuxaan, ay u bogaan, ay yidhahdaan kana fiican, ayaa laga hadlaa. Dowladda shaqadeedii qabsan weyday, meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin total ma xalin kar leedahay inaad tidhaahdo waxaad adigu ku xalinaysaa dadka aad ugu sheego waa dhibaato, gaar ahaan markaad leedahay taariikh madow oo shalay markii dadkan la dilayey, markii la kufsanayey, markii la baabi'inayey, markii gabdhaha xabsiyada lagu kufsanayey, markii culummada lagu cadaabayey jeelasha, adigu aad dhahay wax walba wuu fiican yahay. Marka waxaa muuqata in mucaaradkii qaarkood xuquuqul insaanka, xorriyadda dadka, karaamada bini aadamka uu kala wen yahay bariiska qaaliyoobay ayaa muuqata. Sababta haddii bariiskii laisu casilayo ama dowladda meesha uga baxayso, waxaa ka horreysay tacadigii dadka lagu hayay ee qaybta ka ahayd garab taagneed. Maxaad adigu u soo hortaaganta ummadda? Maad cafi weydiisatid ummadda? Miyaad leedahay moral authority aad dadka ku soo hor istaagto oo iyadoo gabdhaha la kursanayo, iyagoo ragga la gowracayo, iyadoo ummadda hantideedii iyo waxeedii Tigree guranayaan aad ku garab taagneed, inaad maanta ka hadasho siyaasadda soo hor istaagto? Damiirkaas inaad yeelato miyaa taa in la yidhaha weya. Marka mucaaradka muxuu ahaa masiiba quutayaasha ah haddana waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan qalalaaso siyaasadeed ay ku abuuraan bulsho u baahan dowladnimo iyo inay gaajada lagaga saaro nidaam gacmaha la isku qabsanayo. Waa inay ogaadaan inaan taa loo ogolaanayn, tallaabooyin adagna laga qaadi doono oo sharci iyo amniga lagu sugayo.
Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa uu soo bandhigay qorshaha xukuumadda ugu meel yaala sidii sixir bararkan ay loo tacaali lahayd.
Horta kow, inaynu isla fahanno arrimihii aynu soo sharaxnay ee aynu nidhi globally iyo nationally bay jiraan, saamayn bayna ku leeyihiin sicirka iyo siduu isu bedelayo. Inaynu horta aynu ayidno waxaas wax gacanteenna ku jiraynu maanta aynu saamayn ku yeelan karna inayna ahayn. Waxaynugu soo hadhaya waxa weeyaan arrintaa aynaan saamaynta ku lahayn, sidii roob la'aantii madaxweynuhu sharaxayoo kale, saamaynta ka dhalata maxaan ka samaynaa oo kale. Taa la tacaalitaankeeda iyo xukuumaddani iyo xoogga saaraysaa, tiyoo garowsan wax badan oyna saamayn ku lahayn oo arrintan sii qasayana inuu jiro. Marka taa tiyoo laga duulayo, qorshaha dowladda ee ku aadan sicir bararka iyo wixii laga qaban lahaa ama istaraatiijiyadda ku aadan laba qaybood baanu qaybinay: tallaabooyinka degdega ay tahay inay xukuumaddu hadda ay qorsheynaysa inay qaado iyo kuwa mustaqbalka dhexe iyo ka fog in la qaado ay tahay, si arrintan nuglaanshahana loo yareeyo loogana gaashaanto mustaqbalka.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa wax ka weydiiyey mas'uuliyiinta xukuumadda qaabkay xukuumaddu ula tacaalayso iyo qorshe ay xukuumaddu soo bandhigtay.
Kuwaasi oo ku biiriyey talooyin iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Si aanay usoo noqon oo dhowr jeer maadaama ay nagu soo noqnoqotay, si aan maanta taa meesha ugu dillo, in wixii research based ay noqdaan, inta badan odoros badan lagu sameeyo, arrintaas in meel la saaro. Maxaa dowladda uga meel yaalo? Anigu taas uu wasiirku soo sheegay la yidhi xalalka fog ama long runka lagu daro in warshado ay samayso dowladdu, ani waxaan qabaa taasi inay tahay xalka degdega ah ee maanta aan u baahannahay, in ay dowladdu qaadato doorkaas oo la sameeyo, lagu daro kuwa degdega, lagu daro shirkadaha yaryar ee dowladdu samaynayso, in ay si ay dadku uga baxaan arrintan.
Warshadda daqiiqda mulkiilihii wuxuu soo dhigay inuu dhibaato ka haysto helitaanka qamadiga. Marka haddii wax soo saarkeena qamadiga aanu kor u qaadno, warshadaasi dee wax soo saarkeedii meel kale uma baahanayso, way helaysaa. Saa daraaddeed arrintaasi waa lama huraan in wax soo saarka gudaha aan xoojinno. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye qaab nololeedkeeda bulshada inaan inagu iska bedelno. Tusaale ahaan, inagu bariis baan cunaa, baastaan cunaa. Marka haddii aynu qaab nololeedkeeda wax ka bedelno, waxaan qabaa in sicir bararka aynu maarayn karno. Waa maarayn oo geleyda aan cunno ama soorta aan cunno ama dhaqankeena, maadaama Etoobiya sare canjeero laga cuno, inuu haddaynu soorteenna cunno, wax saarkeenna cunno, waxa weeye waa arrin iyana aynu kula tacaali karno.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.